Waxa aan u nimid qaarkiina ka dhawaajiyey oo xoogaalaad u tihiin, waxa Wadajir ka jirana waa ognahay, annagaa reer Wadajira waad ogtihiin. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, waxaad qarsato waa ku qarsadaan. Wadajirtii la yaqaanay ee nadiifka ahayd ee xumaanta ka dhowrsanayd beryahan ma ahayn. Waxay noqotay meel dadka lagu dhaco. Warbixintaas waxaad mooddaa sida ay ahayd inaan goobtan looga sheegin, inkastoo qaarkiina uu tilmaamo baxshay. Degmada Wadajir iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka socda olo ole looga hortegayo kuwa amni darrada ka shaqaynaya. Kuwa amni darrada ka shaqaynayana waxaa dhiirigeliya kuwa daroogada ka ganacsada iyo kuwa isticmaala. Daroogadaas ama ha ahaato xashiish ama ha ahaato khamri dalka la soo geliyey oo dibadda laga keenay, ama ha ahaato midka macmalka oo la sameeyo, ama ha ahaato midda gadaal laga keenay oo taabuugta la yidhaahdo, ama ha ahaato midda laysku duraayo. Waxaasoo dhanu waa halis ayay ku yihiin bulshada. Gaar ahaan waxay halis ku yihiin dhallinyarada oo ay mustaqbal seejinayaan oo ay ku qasbayaan inay dadka dilaan oo dhacaan, oo ay ku qasbayaan ama ay ku dhiirigelinayaan inay gabdhaha kufsadaan, oo ay ku dhiirigelinayaan inay iyagu isdilaan. Arrintaas aadaan ula soconnaa. Degmada Wadajir waa ka jirtaa, waana ku xoog badan tahay. Waxaa kaloo ku xoog badan dhallinyarada abaabulan oo teenagerska la yidhaahdo ama 20 jirada ku dhow dhow, oo amni darro iyo baangado iyo dhagxaan iyo mashaakil oo dhan ku hubaysan, ayagu isdila, safsaf isu dila, bulshadana dila, dhacana. Waxaa kaloo ognahay qaar ayaga ka midu inay bajaaj dadka ku dhacaan, oo horta mobilkuba uu yahay waxay ayagu leeyihiin. Qofkii mobile lagu arko wax waaye qof dembi ayaga ka galay waayo. Warkaasu ma jira horta? Aadaan uga warqabnaa. Waxa noocaasana waxaan soo dhowaynaynona ma aha, waana waxa ana keenay halkan. Degmooyin badanna aan u soo marnay, kuwa kalena aan u socono. Soomaalidu waxay tiraa, ci ayaa loo ciidanshaa. Haddaadan meeshaana layga haayaa lahayn, laakiin adiga aad jiran tahay, dhakhtarkana aad u tagta ama uu kuu yimaado, adiga see lagu daaweynaya? Ii sheeg. Waxaa laydinka rabaa in gacan laydinka siiyo ayaa diyaar loo yahay, inaad tilmaantaan meesha dhibaatadu idinka hayso. Marka aan sidaas leenahana ma xog li'in oo waa ognahay meelaha calaqa lagu kariya, waa ognahay tabakaayo xuxunka ahoo lagu gadona, waa ognahay kuwa gadana, waa ognahay kuwa hadda la sheegayey oo ilmaha inta ka daba yimaada, ilmahaaga, cunugaaga maalin walba wuxuu ku jiraa inuu dadka dilo, Inuu guryaha dadka tuuriyeeyo, inuu ciyaalka yacni loo dirsaday adeega baado uu dilo, inuu mobeelka dhaco, yacni mashaakilkaasuu bulshada ku haya. Laakiinse adiga ama ogow ama ha ogaanin, ama raalli ka noqo ama ha ka noqonin, annagu waa ogna. Marka ma la masabidaayo, laakiinse suuragal ma aha in bulshada lagu fiirsado waxyaabaha noocaas. Waa in laga qabtaa, waa ka qabanaynaa, waana waxaan u soconno. Adiga ha soo daba kicina, marka hore celi, joog dheh. Hadduu kaa diido xer ama gurigaaga ku xiro, adaa dhalay, ama gey saldhigo haley xero dheh, ama goobaha dhaqan celinta gey. Canaantaada adaa waalidaho meeshaad ugu sini lahayd yaqaani, adigu ka hormar canaantiisi. Haddiise uu ummadda dhibaayo ousan adiga kula khaldanayn, dee adigu lamidaa tah, maxaa ka duwan tahay? Waxaa la rabaa wixii bulshada dhibaayo annagana wayna dhibaaya, wixii adinka mushaakil idinku ah annagana way nagu yihiin. Wax alla wixii fasaad ah oo ama dhac ha ahaato ama kuwa safsaf isu dilaa ha ahaato, waxay doonaan ha haysteen, ama dhagax ha wato, ama midi ha wato, ama bistoolad ha wato, ama ul ha wato, ama qori ha wato, wax wax lagu dilo wataa soo maha, waa wax wax lagu dilo, wax dhibaato abuuro waayo kulligood. Buug ma wato, qalina ma wato, dugsi kama socdo, uma socdo, waalid u adeegi maayo. Meeshuu waalidkii ka caawin lahaa ayuu ummadi dhibaatadeedu ka shaqaynaa. Kuwa waxaa jira marka ayaan la xumeen waxaas ogna, ciyaalku waa dheeldheelaayeen iska yidhaahda, dheeldheel mahana, dhibaato joogtaa ummadda ku hay. Marka waxa noocaasa gaarsiiya bulshada. Haddii hadda aad joogtiin oo ciyaalkiinu ay ka mid yihiinna celiya, haddii kuwa samaynayay ay hadda joogaanna ha ka joogaan, inta aan joogin fariintaas ha la gaarsiiyo. Ilmahaas xarumihii lagu xarayn lahaa oo lagu dhaqan celin lahaa dowladdu waa diyaarisay, shabaqlayaasha lagu gur lahaana waa la diyaariyey. Ciidamadii qaban lahaana waa la diyaariyey. Culummadii tarbiyayn lahayd oo dhaqanka xun ka bedeli lahayd oo dhaqanka wanaagsan ku hagi lahaydna waa la diyaariyey. Shaqadaas waa shaqo bilaabmaysa dhowaan. Adinka markaa cunuga wax kaa maqlaaya ama aad celin karto ama aad is leedahay yacni armay dowladdu canaantaad adigu ma taqaannaa ku samayn lahayd ama ay kula ahayd in lagu sameeyo armay dhaafsiisaa haddaad is leedahay, adigu ku hormar, adigu canaantiisa ku hormar, adigu dhaqan celinta cunuga ku hormar, adigu gacanka qabadkiisaad leedahay waalidkiiyaa tahay ku hormar. Haddiise aa ku hormari weyso oo isagoo falalkii gacmaha kula jira annaga aan qabanno, qofta soo daba kacda macnaheeda waxaan u fahmaynaa inay tidhi dalka soo dil oo soo dhac, saasay u eg tahay. Maxaa yeelay waa ogeed inuu dhibaato samaynaayo, maadan celinayn.
Annagaa kuu nimidoo ku nidhi celi oo maada celinays, ma celinaysid. Haddii la qabto la iska qabtana waa daba taagan tahay. Soo dhibaato maahay? Dhibaataad ku taha bulshada. Marka Soomaalida waxa aan ka barannay, waxa ay rabaanay cadaalad u yaqaaniin. Cunugooduna dadka asagaa ugu fiican. Cunugaaga annagaa kuu sheegayne waa xun yahay, dhibaatow bulshada ku hayaa, warafow ku jiraa, safyaashaan isdilayow abaabule ka yahay ama xubin ka yahay, ummaddow dhacaa, moobeel uma noola, mid kale daroogow kariyaa, calaqow kariyaa, daroogadou iibiyaa, midna waa gataahoo mashquuluu ku yahay. Waxaasaa ku batay dhallinyaradii. Annagu waxaan rabnaa dhallinyaro nadiif ah, akhlaaqdoodu ay dhisan tahay, tacliin leh, waxbartay, adinka oo waalidkii ah wax idin taraaya. Laakiin kuwa meesha iyaga xooggooda aad ka dheefsan lahaydeen adinka dhibaato idinku ah, annaga kuwaas ma rabno bulshada dhexdeeda inay joogaan, waa ka xaraynaynaa. Haddii aad is leedahay waa celin kartaa, celi. Haddaadan celi karinna, intaana anagu qaban, intaanaan qaban, adigu xaray oo dhaqan celin u samay oo iska soo qabo, soo gudbi. Intaasaa rabaa inaan idhaahdo. Waxaa idin gaar ah, reer Wadajirow, dowladda jaadka Kenya ka yimaado waa mamnuucday. Horta Wadajir ma dowladda mataqaanaa ay hoos timaad oo shacab dowladooda aaminsan oo hoos jooga miya, mase ummad gooni u go'do dowladba aan shaqo ku lahayn? Wa anigu waxaan aaminsanahay dowladda shacabkeeda inaad tihiin. Jaadkaa kontrabaanka Kenya ka yimaada oo doomaha ku yimaada oo dowladdu ay mamnuucday, Wadajir gudaheeda lagu gadaa, markaasaa lagu qaybiyaa magaalada. Fasaad halkan badda laga soo dejiyo, halkaan lagu qaybiyo, magaalada loo iibgeeyo. Waa wax qarsoonna maaha. Magaalada haddaad xeeb leedihiin, Wadajir keliyo xeeb ma laha. Haddaad suuq leedihiin, Wadajir keliyahu suuq ma laha. Haddii kuwa qaadka cunaha idinku jiraan, adiga keliya ma cuntiin. Adiga xumaanta maxaa idin gaar yeelay? Arrintaas marka waxyaabaha lala dagaalamayay ka mid tahay, inaa ogaatiin waay, inaa ogaatiin waay. Waa wax kontrabana, waa waxaan dowladda ogolayn. Kontrabaan lala dhuumaayo la arki jiray, kontrabaan barqadi la gadaayo aniga weligay ma arki, adinkaa idinku arki. Waxaa idin sheegaa marka arrintaas in laga waantoobo oo aan degmadan lagu gadin ayaa la rabaa. Hay-adaha amniga ee shaqada ku leh waa joogaan hadda. Haddii kontrabaan halkaa lagu gado, adinkaa gadaaya, adinkaa raalli ka ah. Maamulku waa imaqlaa. Haddii halkaa lagu gado iyadoon qarsoonayn, haddii lagu gadaayo, adinkaa raalli ka ah. Warka inuu cad yaa la rabaa. Waxaan idin sheegayaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa dowladi dul la xagtay leedahay, weji la xagta ma leh. Haddii aan sidaas ognahay, adinkuna aad rabtiin inay sii socoto, macnaheeda waxa waaye wejigaa kaa xaganaa, soo ma ya? Maxaa samayn kartaa waay marka? Maxaa samayn kartaa qofkii dowladda dhaha wixii uu dowladdaas isaga celi lahaa ha diyaarsado. Waa fahamtay bulshada marka reer Wadajirow, wixii mujtamaciina ima bulshadiina dhibaya Cidda la dagaalamaysa garab siiya, cidda ka shaqaynaysana uga diga. Hadday idinka yeeli weysana, Ilaahow naga qabo dhaha. Ilaahay isaga addoomihiisa gacmahooda ku qabanaaye. Waxaa laydinka rabaa marka dad nool oo xumaandiid ah oo sharaf leh oo wanaagga u horreeya oo xumaanta ka dhiidhiya aan idinku aqaanay, reer Wadajirka aan iqaanay inaad noqotiin aan idinka rabaa. Waxay maraysaa xumaanta meelaha kale lagala soo cararay iyo fasaadka meelaha kale aan suuragalka ahayn in halkan loo soo qaado. Ma taasaa Wadajirkaan naqaanay? Waa joognaa maantay, waa la diriraynaa, waa loo soo jeestay. Dhammaan hay'adihii shaqadaas qaba lahaayna saan idin sheegay waa diyaar. Midka calaqa gadaa, midka jaadka kuturbaanka halkan ku iibinaya, midka khamriga gadaa, ta la isku duro kan gadaaya oo farmasiga jooga ama meelaha kale ku gada, taabugta kan gadaaya, annaga isuu kaay mid waay. Midka dadka dhacayaa la mid ah, ama midi ha ku dhaco, ama ul weyn oo buda ha ku dhaco, ama qori ha ku dhaco, ama bistoolad ha ku dhaco. Horta wax ma dhacaya? Yah, dhac mi xalaal miya dhaca? Waa xaaraan. Marka xaaraan qof samaynaya iyo qof fiirsanaya maalinta aan noqonno, ogaada waa wada dambaawnay, waa la wada dambaabay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Macnaheeda waxa waaye, fitno ka baqa kuwa fitnadaas sameeyey keliya aan asiibayn oo kulligiin idin wada camimaysa. Fitnada waxaana ah midaan waxba ka qabanayn, midaan soo sheegayn, mid wixii samaynaya, mid raalli ka ah, mid iska aamusan. Haddaa noqotiin wax misdhaantiin, isku wada midaatiin. Ogaada, waxaan rabaa inaan hadalkayga ku gaabiyo. Reer Wadajirow, waxaad qarsatid waa ku qarsadaane, iska soo sheega waxyaabaha dhibaatada idinku ah oo ciyaalkiina dulleeyey oo ma taqaannaa fasaadka ku ah oo ay waxbarashadii ama inay waalidkii yacni ay u adeegaan ama caawiyaan laga kari waaye. Waxyaabaha dilka iyo dhaca iyo boobka iyo mashaakilaadkaas kuwa ka shaqaynaya, waxaas iska soo sheega, wanaagga garab istaaga, xumaantana ka soo horjeesta. Hay'adaha loo diyaariyey oo la dagaalamayana garab siiya oo garabkooda istaaga. Mas'uuliyaddaas qaata. Waxaa laydinka rabaa biidni illahi alkariim. Waxaa laydiin sheegaa waa wax idin anfacaye, waa wax bulshadiina badbaada u ah inaad dadaashaan. Maanta kadib aan wax xumaana laydinka soo sheeginaa laydinka rabaa. Guddiyo samaysta, xaafad xaafad isu abaabula, maamulkiina kusoo xirma. Yacni meeshii dhib ka jiro hala sheego. Adinka intaa annaga ognahaaba nagu filane, adinkuna wixii kaloo aad sii ogtihiin sii sheega. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.